Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen in aysan sharci noqon doonin heshiis kasta oo ay gaaraan Madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir oo uu shirka ka socdo magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in madaxda shiraysa looga baahan yahay in ay wax un ku daraan qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka si uu u fududaado in heshiis laga gaaro arrimahaasi. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen in ay nasiib darro tahay in wada hadal hal maalin go'aan looga gaari karo in muddo ah sanad shacabka Soomaaliyeed ay wadatashiga ka dhursugayaan. Waxayna muujiyeen in Madaxweyne Farmaajo ay doonayo in uu ballanqaadkii ahaa in uu Golaha Shacabka ku soo celiyo heshiiska uu la gaaro madaxda dowlad goboleedyada uusan weli hirgelin 45 cisho kadib. Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa maalintii afraad ka soconaya shirka madaxeedka u dhexeeya madaxweynaha qaranka, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah sidoo kale, kaasi oo looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka ee dalka.